Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee hooyadiiyo dhallaanka degmadani Boorama. Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda HPA oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu kulankani daarnaa sidii loo wacyigelin lahaa guddiga xarumaha caafimaadka aasaasiga si ay uga wacyigeliyaan bulshada cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HPA.
Maanta kulankan aad buu gaaban yahay, 2 saacadood baan ugu talagalnay annagoo HPA iyo AYODA iyo wasaaradda heer gobol ee caafimaadka, si aan uga hadalno, uga wacyigelino guddida caafimaadka. Gacmihiina seebaad u maydhaysaan, saad hadhow toole communityga aad uga sheekaysaan. Waxaad tihiin role model community. Qolooyinkan guddida caafimaadku waa dadka lagu daydo, annaguna waa dadka gatekeeperkeenu u marno, maxaa la yidhaahdaa. Marka iminkana waxaan idiin qaybin doonaa saabuuno, posterkii ay ku qornayd messageka ama ay ku qornayd fariinta caafimaad ee saxda ah ee wasaaradda caafimaadka ka soo baxday iyo siyaabihii aad iskaga ilaalin lahaydeen.
Sidoo kale waxaa hadalada iyagna iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkani Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, badhasaabka gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Annagoo maanta waxa weeye halkan ka wadna wacyigelin yar oo runtii u qaban doono guddida caafimaadka ee ay leeyihiin xanaanooyin kala duwan ee magaalada Boorame, oo kolley aan doonayno inaanu gudbin fariin ka mid a fariimii ka soo baxay guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus, oo runtii ay dulucdeedu ahayd shantaa qodob: dadka dhaqankooda iyo habka ay ula tacaali doonaan insha Allah, nadaafadda iyo wixii ku saabsan cudurkan ka hortagiisa insha Allah.
MCH-da aada wakiilada ka tihiin, dumar iyo caruur baa yimaada, in aad u sheegtaan uun shan shay oo keliya: dadkaasi inay gacmaha maydhaan, in marka qofku ku daboolo sankiisa iyo afkiisa intaanu hindhisin ama aanu quficin. Haddii haddaba intaa aad wedood ka gaadhsiin weydo, in cududaada oo laaban aad sidaa tiraa.
Waxaan fariin anigu u dirayaa oo mar kasta u diraya dadweynuhu inuu isna is-ilaaliyo oo hawsha xaggiis ka qabto oo qofka usoo tilmaamo o yidhahdo warba halkaa tag. Tan kale laydinkula shuruutamaya ah waxaan gacmaha la gashanaya dee idinka ilaalinaya diseaseka iyo afka la xidhanayo, shirarkan fuliya oo ha loo fuliyo sidii loogu talagalay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Kulankiinan maanta waa kulan wacyigelina, waa kulan la doonayo maadaama aad guddiyadii caafimaadka tihiin inaad qaadaan fariimaha oo aad u gudbisaan bulshadii kale ee aad xidhiidhka la lahaydeen. Fariimaha la qaadanayaa waxa weeyaan fariimaha ka hortagga xanuunkan, oo ay ugu horeyso in aynu ku dadaallo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ahaaneedba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, xanuunkani waa in laga hortagaa.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.